Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastood ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhawaada nuxurka warka oo idin socodsiin doono anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Cabdalle Maxamed Carab, ayaa saaka kusoo dhoweeyey xafiiskiisa madaxa UN ee Somaliland, Master Dhatela Dhammaate, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah, gaar ahaan Qaramada Midoobay, si loo horumariyo arrimaha amniga, maamulka iyo adeegyada bulshada. Intii uu socday kulankan waxaa lagaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo la xidhiidha xasiloonida gudaha, kor u qaadista tayada ciidamada amniga iyo sidii loo sii wadi lahaa mashaariicda horumarineed ee ay UN ka wado Somaliland. Wasiirka iyo wakiilka UN ayaa si qoto dheer uga wada hadlay baahiyaha mudnaanta leh ee ay tahay in la tixgeliyo, iyada oo labada dhinacba ay muujiyeen sidii ay uga go-an tahay iskaashiga joogtada ah. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday jawi wanaagsan, iyadoo laysla qaatay in la dardargeliyo wada shaqaynta labada dhinac. Xildhibaano ka socda wakiilada Somaliland ayaa maanta xubno ka tirsan baarlamaanka Yurub u gudbiyey qaraar gale oo ku saabsan ictiraafka Somaliland. Xubnaha xildhibaanada ah ayaa waxaa hogaaminayey guddoomiye Cali Xamud Jibriil, waxaana ka mid ahaa xildhibaanada Barkhad Batuun, Xildhibaan Xuseen Aadan iyo xildhibaan. Somaliland ayaa sanadkan albaab walba garaacaysa, waxaana socda dadaallo waaweyn oo xukuumadda iyo xildhibaanadu kala hadhin. Ciidamada daraawiishta ee dowladda Puntland, gaar ahaan guutada saddexaad, ayaa qaaday howlgal ballaadhan oo saddex geesood ah lagu beetmaasay goobo ay ku dhumaalaysanayaan dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Puntland ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan 12 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ku jireen horjoogayaal sarsare, balse ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka kooxda Al-Shabaab ee ku saabsan howlgalkaasi ka dhacay deegaanka ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shirkadda Toyota ayaa waxay dhowaan ku dhawaaqday gaadhi cusub oo qiimihiisu yahay 17,999 oo doolarka Maraykanka ah. Hase ahaatee, intii adduunku indhaha ku hayay Tesla iyo tallaabo kasta oo uu qaado Elon Musk, ayaa Toyota waxay qaaday tallaabo aamusnaan ah balse awood badan leh. Waxa ay soo bandhigtay gaadhiga cusub ee Toyota EF, baabuur karantaa oo dib u qeexaya washradda EF. Waxa uu leeyahay masaafo aan la gaari karin, tiknolojiyadda horumarka ah iyo qiimaha la yaab kale. Ma aha oo keliya baabuur, balse waa kacdoon socda oo dhanka hal abuurka ganacsiga ah. Toyota waxaa la yaab ku noqotay washradda EV-ga oo dhan, iyada oo soo bandhigtay bayteriga solid state battery oo awood u leh inuu bixiyo 1000 mayl ama oo u dhiganta 1.600 oo kilomitir hal jaajar garayn oo keliya, iyadoo jaajar garayntaasi ay qaadanayso 5 daqiiqo oo keliya. Ururka xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa ku eedeeyey ciidamada Etoobiya inay tan iyo bishii Ogosto u xidheen saxafiyiinta iyo shaqaalaha warbaahinta. 3dii Sebtembar saddex shaqaale idaacadeed ayaa la xidhay, halka 13-ka Ogosto tafatiraha wargeyska maxalliga ah Yonis Amare lagu afduubay Addis Ababa. Faransiiska iyo 13 safaaradood oo kale ayaa hore uga digay cadaadiska lagu hayo xorriyadda hadalka. Hay-addu waxa ay ku baaqday inay Etoobiya joojiso xadgudubyada oo ay sii dayso saxafiyiinta si doorashooyinka soo socda u noqdaan kuwo xor iyo cadaalad ah. Guud ahaanba daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabayn doonaa nuxurka warka oo ila socodsiinaya anigoo Rabiile Axmed Diiriye. Kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.